Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo weliba afhayeenka ciidamada booliiska Faysal Xiis oo shir jaraa'id hadda qabtay waxay ka hadleen sababta ay xabsiga ugu taxaabeen agaasimaha guud ee Somaliland u qaabilsan telefishinka Universal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka bileysku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uulka ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska mar la weydiiyey in agaasimahaasi waraaq raaligelina warka lagu haysta uu gaadhsiiyey wasaaradda warfaafinta, waxa uu taliya ku-xigeenku sheegay inaanay waraaqdaasi marnaba aqbalaynin, waxaanu ku jawaabay:
Annaga raaligelintaas iyo waxaa lasoo qoray nama khuseeyaan. Waxa laga sheegay waa ciidanka biliiska weeye iyo qaranka. Waxa weeyaan annagu waddadii sharcigu ahaa un baanu ka marayna, wax dheeraada iyo wax dhiba midna u geysanayno. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka biliiska ee meesha tegey ee howlgalka habeen iyo maalin ku jira, dhaxanta aragtay iyo dhibaatada aragtay iyo abaaraha ka taagan, ee u soo jeeda ummadooda badbaadinteeda, inuu ku tilmaamo reer, taliyaha watana reer ku tilmaamo. Marka halkaan kaga leexan karaa sharciga inaan mariyo mooye.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.